Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa hadheeyey muran siyaasadeed oo aad u cakiran, kaasi oo ay ku hirdamayaan xukuumadda, xisbigeeda iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Murankani siyaasadeed ayaa salka ku haya kala horraysiinta doorashooyinka aqalka madaxtooyada iyo weliba tawrurada, isagoo dhinac kasta ku doodaya inay sharci tahay doorashada uu aaminsan yahay inay saxlo tahay. Taasina waxa ay keentay ismariwaa kala irdheeyey darafyada siyaasadda ee ku hirdamaya, kaas oo ilaa hadda taagan. Xisbiyada mucaaradka ayaa qaaday tallaabooyin dhowra oo ay u arkayeen inay cadaadis ku saari karaan xukuumadda, kuwaas oo abaabulay mudaharaado dhiig ku daatay. Tallaabadaasi mucaaradka umay keenin inay xukuumaddu ka soo dabacdo iyo weliba guushii siyaasadeed ee ay doonayeen mucaaradku. Intaa kadib xaraaradda ayaa sii kululaatay markii mucaaradku ku dhawaaqeen inaanay aqoonsanayn Madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisa. Dhankeeda xukuumadda iyo weliba xisbigeeda Kulmiye waxa ay sheegeen inaanay ayaguna sharci u arkaynin.
Intaanu ciyaal iyo dhalinyaro halka soo tubno uu a uu a inaydan siyaasadda deganaanshahiisa nabadda u ahayn, inaydan xaaladda siyaasadda ee dalka nabadda u ahayn, inaydan intaan nabad u ahayn, mas-uuliyiin qaran oo arrin qaran doonayana aydaan ahayn.
Xisbiyada mucaaradka dhammaan tallaabooyinkaasi mucaaradku qaadeen may noqon kuwo u hirgala, waxaana hadda la baafinayaa halka ay sal dhigatay go'aamadii adkaa ee ay sheegi jireen xisbiyada mucaaradku oo muddaba hadda weheshanaya aamus, halka Madaxweyne Biixi tallaabooyinkiisa siyaasadeed ee uu taagan yahay uu u arko kuwo guul siyaasadeeda. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.